War-saxaafadeedkan wadajirka ay soo saareen Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxay ku baaqeen in meesha laga saaro muddo kororsigii loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dalka laga qabto doorasho degdeg ah si looga baaqsado inuu sii socdo qalalaasaha siyaasadeed ee ka aloosan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saareen Galmudug iyo Hirshabelle sidoo kale waxaa laga hadlay wada tashiye la soo sameeyey bulshooyinka deegaanadaasi. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa war-saxaafadeedkoodan waxau ka koobnaa 11 qodob, waxaanu u dhignaa sida tan. 1, waxaannu ka xunahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Muqdisho ee maalmihii lasoo dhaafay, waxaannu ka tacsinaynaa dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay dhacdooyinkaasi. 2, dhacdooyinkaasi waxaannu aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hannaanka dowladdhiska Soomaaliya, gaar ahaana si gaar ahna shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo soo xasuusiyo wakhtiyadii adkaa ay soo mareen. 3, waxaannu isla qaadanay in ay dalka si deg dega uga dhacdo doorasho, meeshana looga saaro nooc kasta oo ah muddo kordhin ah. 4, waa in doorashada lagu galaa heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, maadaama uu yahay kan keliya ee lagu heshiiyey. 5, waa in laga joojiyaa meeshana laga saaraa wax kastaoo caqabad ku noqon kara ama horey uga noqday heshiiskii 17-kii Sebteembar. 6, waxaannu ku baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada ee kale ee dalka inay ka qayb qaataan kaalinta ku aadan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar. 7, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaannu ka codsanaynaa in si dhaqsa ah ay u qaadaan dhammaanba tallaabooyinka laga maarmaanka u ah fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar si uu dalku u aado doorasho lagu heshiiyey. 8, waxaannu ku baaqaynaa dhammaanba dhinacyada ee khusaysa arrimaha taagan ee Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilnooli darro, taana beddelkeeda la muujiyo qalbi wanaag iyo mas-uuliyad. 9, waxaannu u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro, kuna eekaadaan waajibaadkooda qaran ee dastuurku u cayimay, islamarkaana aynay ku milmin arrimaha siyaasadda. 10, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaannu ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 11, beesha caalamka waxaanu uga mahad celinaynaa taageeridda joogtada ah ee la garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana ku dhiiri gelinaynaa in ay sii wadaan dadaalkoodaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wadajirka ay soo saareen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. War-saxaafadeedka wadajirka ay soo saareen labadaasi dowladood oo xubno ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay noqonaysaa jawi kaloo siyaasadeed oo hor leh oo ay gasho Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab.